Guusha maanta Allah saxana waxaa dhalay sultaamadey, ku guulaysa guusha maanta.
Musharax xildhibaan Nuur Cabdi Jaamac Nuur Cadde oo u sharaxan doorashada golaha deegaanka ee degmada Berbera ayaa waxaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey deegaanada Madheera, Ilcarmo, Dhagacadde, Darimara, Biyo Fadhiisinka, degmada Godoweyn, Ugaasmadow, Godayar, Inacadamey iyo degmada Cadaadley. Waxaynay bulshada deegaanadaasi ay safaf dhaadheer u galeen soo dhoweynta musharax xildhibaan Nuur Cabdi Jaamac, waxayna halkaasi ay ku soo bandhigeen ciyaaro dhaqameedyo kala duwan. Waxaynay bulshadan kala duwan ee ku nool deegaanadaasi ay halkaasi ay ka ballan qaadeen inay codkooda siin doonaan musharax xildhibaan Nuur Cabdi Jaamac.
Ku soo dhoweynaynaa Nuur Cabdi Jaamac, waa magaaladii degmadii Goodaweyn. Waxaanu leenahay ku soo dhowow, waa inan yar oo daayar oo dhallinyaro ah, waana wakhtiga loo baahan yahay in dhallinyaradu shaqayso.
Maanta waxaynu halkan ku soo dhowaynaynaa Nuur Cabdi Jaamac, musharax da'yar.
Waxaannu leenahay waa xildhibaan waddanka u xogagaala, degmada baahiyaheeda xogagaal u ah, dalka xogagaal u ah. Intaa dalka joogay qurba kamuu iman, meel kale kamuu iman, habeen meel kuma dhixin, muu tahriibin, ma dhoofin, niyaddaasu ma gelin. Waa nin dalkiisa aaminsan, dadkiisana aaminsan, inuu wax u qabtana diyaar u ah.
In fara badan baynu doorashooyin ka soo qayb gallaye, bal maantana qolooyinkaynu ku eegaynaa buu ka mid yahay Nuur Cabdi Jaamac, bal isagana aan la eegno.
Waxaan ku soo dhowaynayaa xildhibaanka gacmo furan iyo inta la socotaba, qalbi furan, gacmo furan, niyada wanaagsan iyo soo dhoweyn wanaagsan baan ku soo dhoweynaya.
Waxaannu kugu soo dhowaynaynaa qalbi furan, annagoo ah tuuladii Godayar. Dadweynahaagii oo dhani waa kuu diyaar, ku soo dhowow. Waxaannu kugu soo dhowaynaynaa qalbi furan iyo niyad furan.
Nuur Cabdi Jaamac oo golaha deegaanka iska soo sharxay waa soo dhowaynaynaa. Odayaal baana daashaday, mar hadday xagga dhallinyarada noqotay waanu soo dhoweynay.
Nuur Cabdi Jaamac waa soo dhowaynaynaa, waxaan ku soo dhowaynaynaa qalbi furan iyo gacmo furan. Deegaanka Dhagacadde waa ballaadhan yahay, waana fara badan yahay. 70-ka carruuree wax noo dhigtaa malcaabad ma leh, waxbarasho kale ma leh, iskuul ma leh. Waxaannu doonaynaa 70-kaa jooga, 70 kale ayaa guryaha jooga oo loo waayey wixii wax lagu bari lahaa.
Doorashada laynaga doonayo si sharaf leh oo wanaagsan aanu u dooranno, ubadkeenni weeye. Sidaasaan aniguna ku talinaya.
Innaguna si fiican haddaynu nahay reer Biyo Fadhiisi, odayaal iyo dhallinyaro iyo dumar iyo carruurba, inaanu si fiican ugu olayno. Annagaa ninkan isnaqaano, waa nin hawshiisa ka adag oo ka soo baxaya.
Oo soo dhoweynayna Nuur Cabdi Jaamac oo inanka musharaxaan soo dhoweynaynaa. Waxaanu ku soo dhoweynaynaa niyad furan, qalbi furan, laab furan. Waxaanu Ilaahay uga baryaynaa inuu soo baxo.
Tuuladeenna Cadme innagoo ku soo dhowaynaynaa Nuur Cabdi Jaamac oo musharaxa.
Iyo aad iyo aad waxaanu ugu mahad celinaynaa deegaankan Cadamay, bulshada sida wanaagsan noo soo dhoweysay, rag iyo dumarba, waayeel, dhallinyaro, odayaal iyo haween. Aad iyo aad baanu idinku mahad celinaynaa, 100% baanu idiin mahad celinayna.
Halkan waxaannu ku sugaynay Nuur Cabdi Jaamac oo xildhibaan reer Cadaadleya oo aannu aad iyo aad u soo dhowayno oo aannu u diyaarsanayn oo gobolka Saaxil ka sharaxan.
Wafdiga uu hoggaaminayo xildhibaan Nuur Cabdi Jaamac oo taraag dheer soo galay oo saaka ka soo baxay waa berigii degmada Berbera, gobolka Saaxil, oo dhul badan ka soo wareegay. Kolley degmada Cadaadley haddaanu nahay, anoo ku hadlaya afka odayaasha Cadaadley, halkan aad iyo aad baan ugu soo dhowaynaynaa.
Halkan maanta waxaanu ku soo dhowaynaynaa Nuur Cabdi Jaamac oo xildhibaana, deegaankiisii iyo dadkiisii baan kusoo dhaweynaya.
Saaka waxaa inoo yimi xildhibaankii Nuur Cabdi Jaamac oo u sharaxan golaha deegaanka Berbera. Haddaannu nahay deegaanka Madheera, aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa xildhibaanka, gacmo furan iyo qalbi furan baanu ku soo dhowaynaynaa.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay musharax xildhibaan Nuur Cabdi Jaamac Nuur Cadde, waxaanu bulshada kala duwan ee deegaanadaasi ku soo dhoweysay uga mahadnaqay soo dhoweynta ballaadhan ee ay u sameeyeen, waxaana uu ballan qaaday inuu wax ka qaban doono baahiyaha ka jira deegaanadaasi haddii uu ku guulaysto doorashada golaha deegaanka ee degmada Berbera.
Marka labaadna idinka waan idiin mahad celinayaa, aad baad u mahadsan tihiin. Waxaad igu soo dhoweyseen degmadaydii, deegaankaygii, waan idiin mahad celinayaa, gaar ahaan haweenka sharafta leh ee qiimaha badan leh. Ma ilaabi doono, ma hilmaami doono bacadkaa aad ii taagnaydeen, insha Allahu tacaala. Maanta olole maan u imanin, waxaan u imi booqasho, xogogaal noqosho, Doorashadii waa la cayimay, laakiin kaambeynkii muu bilaabmin weli. Ciyaari waa gelin dambe. Dadkeennani waa dad waaya araga, waa dad ilbaxa, waa dad rag badan dhisay, waa dad rag badan soo saaray. Tabashaa weli jirta, ma isku raacsannahay? Tabashadaa waa inaynu wax ka qabannaa, waa inaynu dad u qalma codkeenna ku aaminnaa. Magaalada Godayar iyo dhammaan deegaankan ku xeeran aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa sidaa ii soo dhoweeyeen, sidaad iigu taagnaydeen bacadkaa. Anigu waxaan ahay inamadii Berbere wax ku bartay ee aan meelna uga bixin. Sidaa daraaddeed inaan deegaankayga u shaqeeyo, inaan deegaankayga u shaqeeyo diyaar baanu ahay, insha Allahu tacaala. Haddii Ilaahay soo saaro oo aan codkaa kalsoonidaa aad ii muujiseen iyo intaan idinka sugayaba aan idinka helo, waxaan ballan qaadayaa inaan noqdo qof idii dhega nugul oo deegaanka ka warhaya oo dadka iyo duruufaha kolba la galo idila mida oo aan idinka noolayna idila nool, insha Allahu tacala. Dhammaan deegaanka dadka degan degmadan Madheera iyo gaar ahaan deegaankan Barakaca, sida ay noo soo dhoweeyeen aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, gaar ahaan qaybtan ururka haweenka. Waxaan leeyahay soo dhoweynta aad noo muujiseen salaadaa hore aan idinku nimi maalintii labaad ee hawshii aan u baxnay xogogaal noqoshada deegaanadeennan, aad baan idinka mahad celinayaa, insha Allahu tacaalaa. Abwaangaariya wuxuu yidhi: "Midho daraya haddaan beri duuduub ku liqi jiray, doorkan waan hubsanayaa." Codkeenna ma hubsannaa? Codkeenna ma hubsannaa? Meel ma iskugu geynaa? Insha Allahu tacaalaa doorkan waynu hubsanaynaa, doorkan waynu ku mitidaynaa.
Cabdirasaaq Qaasim Jaamac, wararka telefishinka Badda Cas, magaalada Berbera.